Qofkaan miyaa qof ku dhacay? Niyo ninkaan waa arki jiray.
Haa, qofkan waa.
Niyo ninkaan maxaa la magaciisa? Waa aqaa ninkaane, waa arka hadda ka hore.
Saalax.
Wejigiisa iguma cusbaa aniga.
Saalax la Saalax Jaamac Gandhari.
Niyo ninkaan naguma cusbay. Ninkaan xagee ku arki jirteen? Kale kuma tirey idinkaa rufiyaana.
Wallahi wejigiisa iguma cusbaa.
Ninkaan wax ma u duuduubaa?
Nairobi uu joogaa, Nairobi ha liisoo qabto. Manaal, Manaal way garanaysaa, habar Manaal, gabadhii waa hadda kahor ku imaan jirtay.
Okay, adiga miyaa habar yar?
Haa habar, gabadhii waa oo Isaaqa ree abtiga u ahaayeen waayo. Oo qolkiyaa la geeyey waa lii caawi lacag.
Okay, laakiin ninkan waa in lasoo qoraa. Ninkan muxuu ka shaqeeyaa horta?
Waa Nairobi iska joogaa, Nairobi iska joogaa, hala soo qabta ninkan hadda Nairobi ku qaylaya.
May, ninkaan muxuu ka shaqeeyaa?
Waxba ma ka shaqeeya, naagtiisa UK joogtaa, wax ma ka shaqeeyo.
Muxuu yahay magaciisa? Ii sheeg, maxaa la dhahaa magaciisa?
Saalax Jaamac Gandhari baa la waa la yaqaanaa, waa Majeerteen, waa Jaamac.
Majeertayuu ka yahay?
Saalax Jaamac Gandhari, ree Biciidyahan.
Saalax Xashley maa la dhahaa? Saalax Xashley.
Haa, Saalax Calshiyaa la dhahaa.
Marka waa Bicidyahan miya?
Waa Biciidyahan. Ma dhegaysato codadka oo leedahay wuxuu ku garaacay jabra habeen dhaweeto, lacagtaada jabraa lagu garaacay igu dhahday naagtiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa askari miyaa ninku? Waa askari.
Taas waa fadeexadii adduunka.
Fadeexadii adduunka wallaahi.
Habar Amaal soo ima fahmin hadda gabadhii hadda kahor cunuga leef kugu tusi jirtay.
Quruxdeedi maalin horead ii timid, haddaan ku xasuustay, haa.
Oo cunuga ku aan kugu qabanaya kaamirada ilmaha yarka qofkii lacag ka dhacay kan war hadda Nairobi igu qaylayo.
Subxaanaka yaa cadiim. Kaalay, gabadhii miyaad ahayd wiil aad sababo joogtay?
Maya, xiyaa qaxootiga.
Kee Kambalo.
Okay, Kambala.
Uganda.
Sug baan dhegeysanay.
Sax.
Suldaamada D5 aa igu qoran, isoo qabo suldaamada D5.
Sug baan dhegeysanay.
Qofka inaa ka baxdo ii sheegaya, ma ka baxdo inay ka baxdo. Qadkan laciifiga ah koronto iima joogto, qadka aad iga.
Please, heaterka soo. Okay, Yasir, go. Yasir, or heaterka soo shido. Hello. Salaamu calaykum.
Haa. Calaykum salaam.
Ah, keli bay xanuunaysa maanta hala.
Haa bay, waa ku maqlaa.
Ah, baa see tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Walaa khayr, maasha Allah. Annagana waa iska ladanahay, sidii xalay baan kusoo jeeda aniga indihii xalay aan qaba.
Haye.
Haddana iigu horeysa waxaan wax cunaba.
Wallaahi waa dhibaato, dhibaato aanad ka bixi karin baa yaa qoorta ku gashay, Ilaah kuu fududeeyo.
Haa, maya, marka idinka niga dhigay oo idink aan isku ogaanay, waan nii soo diraya iyo aniga aan is afgaranay.
Haye.
Ba haddana waxaa soo wuxuu isaga orday soo wacay, dhowr jeer buu soo wacay, ma arkaynin, waa ku celiyey, bise waxaaba asaga dhanba katiinad baa ku xiranba.
Haye.
Xabsiga bay u taxaabeen.
Haye.
Markaan waxaa weeye naag baa taagneed, Faadumay, hoola hadal, hoola hadal buu ku hayay. Waxaan ku dhahay yaa wey ibn iidi, maxay rabtaa? Lacag bay igu leedahay. Markaasaan ku iri lacagtu waa meeqa? 200. Haye, gabar baa waxaan ku iri bahalki muxuu ahaa, tuur basiga waa iga hadlaysan yahay, u tuur.
Haye.
Haye, sidii baa loogu tuuray. Waan wacay, war lacagta ma lagu
Jabraha loo dheelay tiri habeen dhawaad dhegeyso.
Qofka hadlaya naagtiisa miya? Saalaxa naagtiisa miya? Ya.
Naagtiisa waa, lacagta iyadaa ku siinaysuu dhahay, naagtiisa waa lacagta iyadaa ku siinaysa ugu dambeynna.
Sug marka, sug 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 marka, sug. Haye, sug aan dhegeysanay.
Aadiya wiilal baa u diray xaafadiisa taga, qof walba ma maqla, waa lasoo daynaya lacagta haddii la bixiyo waa lasoo daynaya ay ku leeyihiin.
Sax.
De ilaa hadda waxaa yidhi haddii lasoo daaya xataa ninkaas TikTok kama maqnaadeen.
Haa, TikTok waa ka maqan yahay.
Ama khad TikTok wuu ka maqan yahay, qadoo dhan wuu ka maqan yahay, kuma jiro.
Laakiin laba WhatsApp buu leeyahay, la soco.
Ya.
Laba WhatsApp buu leeyahay ninkan.
Ha, habeen dhaweyd buu ii sheegay, habeenka dhaweyd ay magaceedii aan isdagaal magacee lacagta waxan uu sameeyey mataqaanaa, habeenkaasaan ogaadayba laba WhatsApp inuu leeyahay.
WhatsAppka kale ma haysa adi?
May, ma hayo, wuu iga qariyaa, kan keliyaan hayaa.
Bes wuu isticmaalaya ninkaas.
Kii Soomaaliya soo maaha?
Ma xidhno ninkan, waa beentiis, ma xidhno. WhatsAppka kale uu isticmaalayaa.
Haa. Aniga dhan ma hayno, faamiligiisa wax ka haya ma jirto, kadun baan ka wada hayna.
Haa, wuxuu anigu ishe haddii la xidhay ay wiilkaasi oo uu run tahay, horta Ilaahay ha u fududeey, ma garat? Xabsi hadduu ku jiro oy run tahay, kolley maxaan ku dhahaaye, ninkaani lacag 4600, lacag $5,000 ah, yacni 7 beri gudahood kuma uusan gubinin. Bilaa intaan kaa celcelin, fiiri, waxaan kuusoo diraya codad baan kuusoo diraya dadkan kaa celcelinaya laygu hayo. Waxaanu geynaynaa qolkii Daahir, waxaanu geynaynaa qolkii Siciid, laba nin.
Haddii la geeyo, ma cidda wax igu samayn karta meesha horta Socdiya waxbaan ku weydiinaya in adeer.
Kaa bedelin karta war ciidi qabiilka, qabiil baad ka dhalatay, qabiilna qabiil fiican.
In adeer fiiri, inaad wax isii fogaysaan maahane.
Waryaa fiiri, qabiil laandheeraad ka dhalatay Majeerteena, weliba reer Bicidyahana ha ceebeyn, ceeb ha u soo jiidin. Waxaani waa $4,600.
War in adeer, horta ceebta horta ila hadal, in adeer, ila hadal.
I dhegayso, inaa la dhegeyso. Saalaxow, Saalaxow, i dhegeyso. Ani dumaashidaa baan ahay. Waxaa la yidhi isma hortaysan ishalaynin. $4,600 maanta haddaad cuntid, anigu xalaal caleeg, halkaasaan ka baxaya, kuma ceebeynayo, kuma dabadabaysanayo. Dad baa le waa lacagtii ma heshay, waa dadkii xoolaha baxsa bixiyey baa idaba taagan aniga. Soo waxaad garatay maaha? Waxaad igu tiri naagtaydaa lacagta haysa. Calaa kulli xaal, waxaa hadda waxaan soo ogaanay inaysan lacagtii lacag wax lacaga ii haynin. Xaqiiqda taasaan soo hela.
May maqlaysaa?
Haa.
In adeer, gabadhaydu anaa haddeer la hadlayey, gabar aan aqoon oo waxa weeye ayaama fiiri qofta la yidhahdo Sucdi, maxaa la dhahaa, Ducaysan. Hadda ka hor waa ogeyd markii aan adiga wax kula samaynayey, sawir profilkaygaa bay soo qaadatay, way soo dhigata, ma garata?
Haye.
Maalin ka dambaysana haddana reerka iyadoo lafta anuu ka dhashan iyadoo ammaanaysa bay soo dhigata. Gabadhaydu way masayrta. Sicdi intay Ducaysan isoo wacday maalin qol isugu yimaadeen bay salaantay, habar soo dhawow bay ku tiri, way ka aamusta. Ducaysan intay soo wacday waxay ku tiri, "Abtiyow, gabadhaas piyeysa khalad ii fahmin, way masayrsan tahay, abtiyow la hadal, inaysan waxba naga dhaxan, anugu aan gabar marwe ahay u sheeg." Hadda ma garata in adeer marka inaad adigu gabadhayda xataa intay socdi iisoo dir lambarka inta dhahay inaad adigu weydiisida wacayd baa la rabay, ma garata? Naagta aniga soo wacaysa yay tahay bay tiri, maba aqaane, tay ii soo wici kartaa. Midda kale inaad qaylqaylisid, haddii hadda maanta 10 qol laga soo furto, micid waxay u bedeli kartaa inaad eri jirta, micid ii imaan kartaa jirta, micid khasab lacag ii qaadi kartaa jirta inaad eray.
Cid wax kaama May, cid wax kaama qaadi karto, laakiin aakhira aakhira lagaa jaray haddaa istirahdid cid wax igama qaadi karta haddaad tirahdid aakhira xoolo islaam ninkii cuna.
In adeeray si sharafnimo iyo dumaashinimo in adeer ya. Of course de haa, waa ogahay aakhira, waa ogahay inaad macaana, laakiin aniga fiir, ilmahaygii baa haysaa.
Haa.
Dhegey, fiiri, islaantaydaa daqiiqad niigu diri karto oo ku bixi karta inaad macaana. Dhegeyso, anaa daqiiqad ku bixin karaa inaad laakiin iswaalwaashaan oo aa hadba naag u dacwoodsid oo aa hadba naag isoo aabayso inaad ee dhahdo qol baan soo furanaya, inaad ardaan waxa waa ka xanaaqa maanta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, intaasa ay kala go'an, iimaanka Allah iga qaado. Marka intay soo wacday
Yaa ku yidhi qol baan kaasoo furanaya? Yaa Saalaxow, yaa ku yidhi qol baan kaasoo furanaya? Yaa ku soo caayay maanta?
Dhegeyso, intay wacday gabar suldaamada, gabar ilmaaqaranahayo, yani gabar reer wacayso, reer ballaha oo sanana ay dhahaan oo TikTok joogta, intay wacday bay waxay tiri, "Ninkaas saas u sameeyey, qol baan soo furanaya." Kaas ayadii gabadha isdagaaleen.
Haye.
Maxaa keenay inay tirahdo qol baan soo furanaya inaad eray? Maxaa keenay?
Ducaysa maa qol furanaysa?
Intee saasay tiri, of course, qol baan soo furanaya, waxaan leeyahay ninkaas waxaas u sameeyey inaad waxaa keenay 100 qol haddii la soo furto, aniga maxaa iga dhimanaya? Konta jeer baa maalinka qol laga soo furta anige.
In adeer qolalka laga hore lagaa soo furan jiray waa dacaayo TikTok aad ku joogtid iyo qabiilkaaga iyo dadaad haysataan, laakiin arrintan way ka duwan tahay. In adeer waa xoolo islaam, xoolo ilmaha yar adeerka u tahay iskale ee xanuunsan.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, Shalay anaa i timaadeen, shalay anaa nii hagar baxay oo nin ii geeyey.
Haddaad maanta hee.
Waxaa ii sheegtaa marka adiga qolo maa taha?
Jid waa qabaa.
Jid waqay hataa iskuul baa tahay?
Bartire.
Bartiraad tahay. Marka ma ku laabatay Siciid iyo muu tagta, ma ku laabatay?
Maya, ma ku laaban karto. Wax ii geey waa waa markii horena asagaa ii geeyey ma.
Waxaad i fahansiisaa gabadhani hadda goor bay ii timid, ma lacagtii loo ururiyey weeyaan baa lacagta laga dhacay, masaasa?
Lacagtii ka dhacay.
Allah, maskiin.
Ii saar bay ku tiri, anaa ku saaraya. Saaritaankaas iska ilaali, dadka la caawiyo.
Masaakiin, miskiin, lacagtii oo dhan muu kaa wada dhacay?
Haa.
Suldaamadahay.
Haa.
Ah.
Lacagta dhan iga dhaca.
Waan ka xumahay wallah.
Waaya. Waayahay. Marka hadda maxaa kuu qorshaa marka?
Maxaa ii qorshaa? Cilmi yarka oo iga xanuunsan yahay, dadkii qolkii igu celiya baa idhi, qof igu celinaysa mal, qof walba way caynaysaa. Waxay leedahay shalay waa lagu caawiyey, ma lagugu celinayo qol, lacagtaadaa iska dayacay, adaa qof u dhiibatay. Ayagaana ii keenay ninkan asaga awal qolka i geeyey. Qof walban waco wuxuu leeyahay waa qabi.
Yaa ku bara ninkan?
Ninkan gabadh oo Yurub joogta oo bartira ah.
Saciid markaa u tag, Saciid nin fiican waay, muxuu kugu dhahay?
Ma u tagin, wax ii geey waa.
Nambarkiisa ma ku soo daraa Saciid?
Waa hayaa, ma iga qabanaya lambar.
Please,
Adigu u wac, waan ku baraya, u wac. Because waxaa laga yaabaa Siciid inaanu ogeynba lacagtaa loo ururiyay in laga dhacay. Ay bagaa timid, because waa inay dadka ogaadaan, dadkii masaakiinta ee sadaqada ku siiyey adiga waa inay ogaadaan ninkaas inuu lacagta kaa dhacay. Maxaa qaldan?
Maya, laakiin qaladkiidaas ka leh.
Sidee u leedahay, Daahir?
Qaladku waxay leedahay naagtan wixii loo aruuri kara waa loo aruuriyey. Qof aysa aqoonin oo meel u raacata lahayn oo tuuga oo nuucaana ay naagii wax u dhiibanayaan. Meeqa gabdhood waa ma taqaannaa? Habeenkii oo dhanaa meel fadhinaa. Qof
Laakiin Daahirow, miyay ogaay markii lacagta loo ururiyey inamada laftigooda Siciid iyo maxay odhan weyday qof aamin oo iga soo saaray ii geeya?
War 12-kaasi qof baan meel u fadhinaa, dadkii wax loo tuugsanayaa. Lacagtii bay qaadaya, qof tuuga fara u shubaysaa. Xitaa gabar hadda goorta reer Galmudug.
Waa dhibaato wallah.
Wallahi taasa dhiiga kuu karaya. Caawa oo dhan Soomaali wax ka tuugaysaa, wax keena. Waxbaa aruurne, waxaa lagu leeyahay wix waa laga dhacay. Maxaa samayn kartaa?
Ama filin waxaan filin tahay
Ninka asagaa i geeyey, waxaan ku aaminay asagaa i geeyey, waa Daahiro. Asagaa i geeyey qolka, saasaa ku aaminay.
Suldaamada wax cadayna Isug, habar yar, isug.
Salaamu calaykum Saciidow, walaalo, gabadhan oo bartiraha jid waaqa lacagta u aruursay. Wiilkii Saalax Arshay lacagta waa ka dhacay, bal waxaa ka qaban karta walaalo ka qabo. Oo arrintan gabadhan nambarkeeda kaa soo wacaysaa, wax ka qaba Saciidow oo caawa walaalo gacali. Waxaa fiican maadaama qolkaas wixii lagu aruuriyey, maadaama aan laba qabiil kala nahay, waxaa fiican
Absolutely, qolka laftigiisa fiican inay
qolkii laftiisaan ku saaraynaa.
Absolutely.
Dhibkii lagu geystay iyo wixii dhacay sheeg iyo wixii laga qaban karo. Saa dadku waa ehli qaraabe.
Ay.
Haa.
Wax cadayntii miyay haysaa? Wax cadayna miyay haysaa, Daahiro?
Codadkaaba kuwaana codkiisii igoo hadlaya.
Yes, waa codadkiisi, absolutely. Ah. Okay. Wallahi waa xanuun. Qof isagiiba loo soo
Naagtiisa waxay leedahay codka naagtiisa ka waay horta ay leedahay jabro jabra loogu ciyaar kee waaye, qaybtee waaye?
Nabal tus codka qaybta lagu jabra loogu ciyaaray.
Midka ay dhahayso naag ogaadeenaba, midkay dhahayso lacag 200 loo khasta waa la xiray, qolkaasi kaas ku jirtaa.
Laakiin jabra lagu garaac dhihi maya kaas dhihi.
Ii sheegayaa lacagta loo haystaa maxay tahay in adeere ninkaani? Soo aniga hadalkan fahmi waayo midaas waa lacag baa loo haystaa, lacag 5000 ku dhadhawaadna wuu gube oo wuxuu leeyahay waan isticmaalo, waa igu tagtay. Sidee ku dhici kartaa in adeeray hadalkaas? Bal iga jaahil bixi. Haddana lacag see loogu qabsan karaa?
Aan kaa jaaxil bixiyo tii 4500 ahayd.
Hee.
Wuxuu waxaan ku bixiyo dhahay jabro iyo dadkaas giftarka ahaa.
Hee.
Buu la dhacay. 3 maalmoodna la dhahayay buu giftar dirayay ninkan.
Yaa ii dirdhahay? Yaa ii dirdhahay oo ajar iyo abaal uga haaya? Ii sheeg.
Kaala sheeg, waa muu sheegayba hadda maanta yaaba kaa warqabaan ku inaad jirto inaad joogto.
Haye.
Raxmaan raxiim. War bal adduunyada aan ku noolnahay aabbaheed wasaarka jabraan la dhacayaa. Dadkan tawxiidkun baa naga dhexeeya. Meelaha wax laga raadinaya sheekow, qof dhan baa ammaano, qof maskiina cunug xanuunsan iskala dhacaya. Laa ilaaha. War adduunyadan aabbaheed bay wasta.
Lacag qof maskiin leeyahay baa lagu ciyaaraya miyaa?
Adeer Daahiro.
Laakiin ayaa suldaamaday marka taleefonka ku hadlayso.
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray habar manaalay. Qofka bilaa haddaanan sasaban oo dhihin walaalow isii waa ku maxaa ku sameeyaa habar?
Habar, waan ku aaminay, codkanaan dhegaystay maanta, subxaan Allah.
1500 baa laga saaray.
Habar May, habar, qofka haddaanan dhihin oo barbaryin oo walaalow aanan dhihin maxaan sameeyaa?
Baybalkan yaa iska
Dagaal baa xoog baa kaga qaadaya.
Absolutely, absolutely.
Nasteexa caraysiyay tahay.
Yaa.
$1477 ayaa hal mar usoo gashay. Ayaa iskale baybalkan?
Islaantiisaa iskale, UK joogto.
Marka islaantiisa miyaa lacagta bixisay?
Islaantaa bixiso ilaa, laakiin ayadu waxay tiri waxba ma arkin bay igu tiri. Caawa waxay igu tiri shilin ma arag bay igu tiri, codadka iisoo dirdirtay.
Lagugu diray lacagta uu kaaga soo
Halkan waxaa ka cad in 1500 laga baxshay oo dollar kaash loo bixiyey oo lagu diray
Habeenkii
ssaa jaamac@gmail.com. Qofkaas yaa waa Jaamac.
Asaga waa.
Waa kana Saalax Jaamac, saalaxjaamac@gmail.com, 1500 oo Bible ku dirsaday.
Habeenkii wuxuu dhahay habeen kasta 1500 saara ugu dhahay, hal mar ma bixin karo buu igu yiri. Habeen kasta kun iyo shan uu saari jiray habeen
Saddex habeen kala bixi. War waa dhacanta, war waa dhacanta, war waa dhacanta, Allah kuu booqday.
Suldaamada habar yar imse kun baheed?
Siciid anaa la hadlayo, Siciid aan la hadlaa.
kun iyo lix boqol iyo
Ashhadu an laa ilaaha illa
Hadda Soomaaliya gabadhaasi ilmo yaroo xanuunsan bay haysataa. Wallahi Daahira umaad arkin hadda kamarada lagu furay matag baa ku qabanaya ilmaha yar lacagta ka dhacay.
Goormaa furanaysaa berita?
Yaa adeer.
Kaamirada beri furan kartaa?
Haa, waan furan karaa. Haa, hadda mugdi korontadii iga maqan. Way aragtaa warmanaal, way aragtaa hadda ka hor oo u furay meelo qaxoontiyaan joognaa oo koronto la'aan.
Waa ogahay. Caddayntaa isdortaa kaama shakisan, laakiin berita imow ee kaamirada furo. Haddii Siciid uu ku qaabili waa, haddii Siciid ku qaabilin waa qayr, anaa wacaya caawa hay'adaha.
Haye, 11-kuu soo furaa qolka, 11-ka subaxii.
Manaale, gabadha aad sheegaysa sabdiga iila kaale, aad sheegaysa sabdiga aad leedahay kansar qabtaa, sabdiga keen.
Waa berritoolaan ku keenay gabadh maskiina oo beled weyne laga soo
Dhaawac baa laga arkayaa gabadha, maxaa laga arkaya korkeeda ku yaalla?
Waxay ku tusaysaa Daahir, iyada wuxuu kaga dhacay, subxaan Allah, kansalka wuxuu kaga dhacay, laakiin waxay ku tusaysaa kalida tuumbada iyo wixii kaga laalaaday. Wallaahi Daahiro wadada arag.